Waxaa xalay uu dab xoogan ka kacay suuqa weyn ee deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dabkaasi ayaa waxa uu bilaabmay abbaare 8dii habeennimo ee Geeska Afrika, iyadoo uu khasaaro badan u geystay goobo fara badan oo ganacsi ah. Dabkani ayaa markii horeba ka kacay meel maqaayada ay ku taala isgoyska ku naso ee magaalada Dhobley. Waxaa ku burburay hanti badan, ku dhowaad 10 dukaan iyo weliba goobo caafimaad oo ka ag dhowaa meesha uu dabka ka kacay.
Marka khasaarahaasaa soo gaaray maanta xalay Dhoobley. Ani 4 saac oo habeennimo anoo weysaysanaya salaad subax baa laysoo wacay. Meeshii way gubatay. Markaana midna waxba meesha uguma imaanin. Ani wixii igu jiray waxa ka baxay ma laha, giddi way wada gubatay. Alxamdulilaahi, aad baa loo fiican yahay, 100%, wax dhiba ma jiro.
Khasaaraha ka dhashay dabkan haddii aad ku hilo wax naga qiyaasi kartaa?
Hantida meesha ku gubatay hanti yar ma aha. Dadku haba kala badnaadaan, aad bay hanti u taallay. Hadda qiyaasta shalay xataa qolaagtayda baabuur bay Kismaayo ka keeneen oo sonkor wada lagu dejiyey. Farmashi uu ku jiraa, dawo badan taallay. Maqaaxida qalabkeeda oo dhan, kuraastii iyo wax oo dhan, maqaaxi kale tayda, aniga alaab badan baa taallay. Tallaagadii weyneyd oo buuxdaa taallay oo lacag baa laga siiyey. Waxaa yaallay TV yaalay, mamacaan buuxdo ahaa, alaab kuraas badan baa taallay. Khasaaro badan, khasaaruhu ma yar oo qiyaas ahaan baaxaddiisa, laakiin hadda ani 1 iyo 2 toona kuma dhihi karo oo wax tirsanaa alaab bay u badnaayeen.
Dabka intuu socday waxaa dabdamiskiisa ka qayb qaatay dadweynaha ku nool magaalada Dhobley iyo maamulka degmada Dhobley. Haddaba guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan iyo taliyaha amniga Dhobley Heebe Axmed Cabdulaahi ayaa ka warbixinaya dabkii xalay iyo khasaaraha uu geystay.
Bismillaahi. Waxaan filayaa inaan taagannahay goobtii xalay shilku ka dhacay. Goobtani waxay ahayd goob ganacsi oo ku yaallaan 11 irdood. 11-ka irdoodba waxay ahaayeen waxyaabo kala duwan ayaa lagu iibinayay, sida maqaayad, farmasi, qayb qudaarta lagu iibiyo, qayb dukaana iyo qayb shah lagu kariyo. Dhammaantood waad arkaysaan, xalay 10 saac markay ahayd ayaa dab gaaray. Kulligood baa hadda wax ka nool ma jiraan. Runtii waxaa ka dhacday khasaare aad u ballaaran. Dadka khasaaruhu gaaray waa 10 qof oo ganacsato ah oo ka mid ah ganacsatada magaalada Dhobley. Kolley insha Allah biidnillahi alkariim waa qadar Alla weeye, ma oran karno hadda waxaas weeye, qadar Alla weeye. Mar haddii qadar Alla ay tahayna, insha Allah biidnillahi alkariim, innaga waxaa nagu waajib ah waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno, haddaan nahay maamulka Dhobley, haddaan nahay ganacsatada, haddaan nahay dadweynaha dhammaanteen. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaanu ka samayn doonaa arrin haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadka dhibaatada ay gaadhay aan bal waxaan ka caawin karno aan ka caawinno, insha Allah biidnillahi alkariim.
Gudoomiye, ilaa haatan ma jirtaa wax loo sababeyn karo cilladda ka dambeysay dabkan kicitaankiisa?
Cabdinuurow, kolley waad garan kartaa xilli habeennimo ay tahay, saqdi dhexa ay tahay, 10-ka saac oo habeennimo ay tahay, hadduu mar dabka oo dabka aad u timaado isagoo afarta geesba la wareegay, run ahaantii waxaad garan kartaa meeshaas un.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay uuna keeninna ma dhaco. Xalay markay ahayd abbaara 9 saac ayaa waxaana soo wacay ciidankii roondada ahaa oo magaalada ka roondeynayey amniga magaalada xalay lahaa, inuu roondada magaalada xalay lahaa. Waxay noo sheegeen dab inuu ka kacay magaalada bartamkeeda oo suuqa bartamaha suuqa oo ay ku taallo hal maqaaxi iyo dukaamo, oo hal maqaaxi iyo sagaal dukaan oo bartamaha magaalada, suuqa magaalada, faras magaalada ku taalla. Maqaaxidii oo aan filayno insha Allah sida loo ekeysiinayo inuu maqaaxida dabku ka kacay baa loo ekeysiinayaa. 9-kii saac markii gurmad baan samaynay annagoo ah ciidanka amniga degmada Dhobley, shacabkiina bigil baan u ridnay, gurmad degdegana waan samaynay oo booydaan u dirsanay ceelka. Booydihii waxay noo suurto gashay inaan ku guulaysanno intii dabku markaa uu qabsaday oo tiradeedu tahay 10 guri, 10 qol oo ay maqaaxidii ku jirto. Waxaan ka ahayn dabka waan ka badbaadinay. Waxaa ku garan kartaan magaalo oo suuqeedu uu yahay suuq isku wada dhegan oo dukaamo waaweyn oo isku dhegan. Insha Allah Ilaahay baa noo sakhiray inaan ku guulaysano 10-kaa guri inay gubato, wixii kalena inaan badbaadino.
10-kaa guri baa gubatay. 10-kaa guri wixii dheeraana waan badbaadinay. Ilaahay baa Ilaahay badbaadada iskale, laakiin waan ku dadaalnay anna waa ciidanka amniga iyo shacabkii oo soo baxay. Waxaan keennay booyado degdega oo xerada amniga agteeda yaallay, ceelashaan geynay. Maasha Allah, saaka waxaan qaadaynaa oon ku howlanahay guryihii 10-ka ahaa ee gubtay, jiingadoodii iyo qashinkoodii iyo gubadkoodii waan ku howlanahay.
Deegaanka Dhobley ma lahan gaadiidka gargaarka ee gurmadka dabdamiska, sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo qabani waayay dabkii habeennimadii xalay, taa oo markii dambe sababay in dabka uu khasaaro badan u geysto ganacsiga Dhobley.